Sanadkii 1964-kii ayuu Abwaan Sangub uu ku biiray ciidamada xoogga Soomaaliya, isagoo weli gabyaa uun ah. Amar uu bixiyey taliyihii ciidamada xoogga dalka, Jenaraal Daa'uud Cabdulla Xirsi, ee waqtigaasi waxaa loo qaaday Sangub iyo dad kale dagaalkii Xabashada iyo Soomaalida. Waxaanu ka dagaalamay deegaanka Ina Guuxa oo u dhexeeya Daroor iyo Salaxley, halkaasi oo abwaanku ku dhaawacmay. Waxaa la sheegayaa iminka abwaanka oo ku geeriyooday Addis Ababa, iyadoo oo loo wado isaga iyo xaaskiisa oo fanaaniin Soomaaliyeed oo Muqdisho ka dhisan ay u qabanqaabiyeen, oo wasiirka duulista ay kala hadleen in la geeyo xajka, maadaama uu in badan xanuunsanayay, si uu usoo guto waajibaadka xajka, halkaasna ugu soo cibaadaysto. Markii dambe waxaa la sheegay in uu Addis Ababa ku geeriyooday. Iminkana waxaa la sheegayaa oo aada loo hadalayaa in meydkiisa ay isku haystaan dowladda Itoobiya iyo dowladda Soomaaliya, habka loo aasayo iyo halka lagu aasayo, deegaanka lagu aasayo. Waxaa xusid mudan Abwaan Sangubina ku dardaarmay in aan lagu aasin dhul aan ahayn Soomaaliya ama aan calanka Soomaaliya aanu ka taagnayn. Marka programkan oo dhammaystiran iyo xogta iyo barnaamijka iyo waxaan ka daawan kartaa Kulan TV isagoo dhammaystira Abwaan Sangub, habka la isugu haysto, dhakhtarka uu yaallo, cidda isku haysata iyo dowladda Soomaaliya waxa la gudboon, iyo Abwaan Sangub halka lagu aasayo. Intaba waxaa ka daawan kartaa programka oo dhammaystiran iyo taariikhdiisa Kulan TV. Halkaasna inta programka daawanaysa subscribe gareysa ay ku soo dhacaan barnaamijka falanqeynta fanka oo aynu kasii doon doono xilliyada qaar channelka ama YouTube-ka la yidhaahdo Kulan TV. Aad baad mahadsantiin.